Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa laba heshiis oo maalmihii ugu dambeeyey suuqa laga kala qaatay, islamarkaana cushaaqda kooxahaasi ay si weyn u sugayeen barta Dunida Ciyaaraha Tube. Su-aalaha inta badan ay isweydiinayaanna waxay ahayd: goormaad ka hadli doontaan David Alaba? Goormaad ka hadli doontaan Ibrahima Konate, wiilasha Liverpool iyo weliba Almalaki Real Madrid? Inta badan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ay ku fiican yihiin xidigahaasi, waxyaabaha ay ku xun yihiin. Waxaanu ka hormari doonaa dhaymanka kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka mustaqbalka ee qalcadda Anfield, Ibrahima Konate. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, fadlan sii share garee, like nagu dhiirageli, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Aan ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool. Markii xilciyaareedka isagu usoo xirmay, maalintii ku xigtay ninka Jurgen Klopp ayaa warbaahinta soo istaagay, waxaana uu ka hadlay xidigaha difaacyada xilciyaareedka dambe qeybta dambe kooxda kubadda cagta Liver hogaamin doona, islamarkaana qalcadda Anfield difaaci doona. Waqtigan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay helaysaa xidigo difaacyaha xilciyaareedka cusub, laakiin su-aashu waxay tahay: yaa kusoo bilaabanaya, yaase kaydka geli doona? Joe Gomez ninka la yidhaahdo, Matip, Virgil van Dijk ninka la yidhaahdo, Phillips lagu daray Ibrahima Konate, waa shanta xidig ee ugu muhiimsan, anigoo ku xisaabin Williams iyo weliba xidigaha kale ee daayarada. Marka la eego shaxdan, dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo haysta xidigahan, maadaama dhaawacyo ay kasoo noqonayaan, maxay tahay sababta keenaysa in Ibrahima Konate iyagu ay usoo iibsadaan? Dabcan Ibrahima Konate soo iibsashadiisu waxay ka dambeysay xilciyaareedkan siday ugu dhibaatootay kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii xidiga badan ay ka dhaawacmeen. Laakiin markay soo noqdaan haddana su-aasha kale ee laisweydiinaya waxay tahay: yaa mudan lineupka, yaase mudan markaasi kaydka? Laakiin maxay Liverpool ku dooratay xidigan Ibrahima Konate iyadoo heli karaysay xidigo magac ahaan ka weynaa marka la eego, sida Upamecano iyo kuwo kale oo Yurub si weyn looga hadalaya, xitaa marka la eego David Alaba oo hadda Almalaki Madrid ku biiray? Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda cajiibka ah ee Konate wuxuu leeyahay sifaad dhowra oo aan ka hadli doono. 2017kii markii uu aadayay kooxda kubadda cagta Leipzig, dabcan ninkii keenay madax ciyaaraha kooxda kubadda cagta Leipzig, waxaa la tilmaamaya in si weyn uu ugu adkaystay inuu soo maro safka Leipzig, isagoo ka eegaya ninkan falsafada uu wiilka markaasi ku hayay waqtigaasi kooxda Leipzig, halkaasina uu ku tababarayay ee Nagelsmann, halkaas inay ka soconayso, wiilkana in badan uu ku haboon yahay. Marka la eego ninkan, waxaa la yidhahdaa sifaad dhowra oo kooxdaas ay ku ciyaaraysay ayaa aada looga arkay, waana waxa markaa Leipzig ay ku adkeysanaysay wiilkan inay keenaan. Marka la eego Jurgen Klopp, waxa uu ka mid yahay macalimiinta ugu caqli badan marka la eego afkaar ahaan, tactico iyo weliba xitaa xulashada xidigaha. Sidoo kale waxa uu haystaa tiim ku xeeran oo iyagu ugu horeeya madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Edwards, iyo weliba tiimka kale ee soo diyaariya xidigaha Liverpool iman doona, kuwaasoo ah kuwo laga soo shaqeeyey in badanna la eego waayahooda, sidoo kale la eego xidigahaasi doorka ay ka qaadan karayaan horumarka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sida Klopp uga faa'iideysan karo xidigahaasi tayaday leeyihiin, halka cagsigeeda Liverpool iyaguna ay uga faa'iideysan karaan. Markaad eegtid majaladaha waaweyn ay wax ka qoray ninka Konate, waxaa la yidhaahdaa sifooyin dhowra oo Liverpool ay ku xulatay ayaa jira, islamarkaana tiimkeeda soo diyaariyay waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican marka la eego kooxaha Ingiriiska, bal caalamka, markay timaado xidigaha xulashadoodu, waana waxaad arki kartaan sanadihii lasoo dhaafay. Laacibkan horta waxaa la yidhahdaa isagu waa laacib horumaraya. Marka horumaraya lagu leeyahay, waa laacib da-yar, sidoo kale fursad u haysta in horumar uu sameeyo, maalinuuna la arko isagoo meesha ugu sarreysa difaacyada ka taagan. Marka uu kubadda haysto, waxaa lagu tilmaamaa isagu inuu yahay mid aada ugu fiican muwaajahada hal iyo hal, awood u leh isagu xidiga hortaaga inuu u gambiyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay xidig awooda kubadda inuu jibiyo marka goolhayaha ka dambeeya kubadda usoo dhiibo. Haddii aan ku noqono xilciyaareedkii soo dhammaaday Liverpool, goolhay Alisson ceebtiisa maxaa soo bixiyey? Phillips iyo Fabinho ha ahaado, Phillips iyo xidig kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Williams ha ahaadeen, labaduba way awoodi waayeen inay qariyaan ceebta kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan goolhayahooda, sababtoo ah goolhayuhu ma aha kuwa ku ciyaaraya lugta. Ederson Moraes, waxaad aragteen City xitaa haddii afar saddex xidig ay soo raacaan, inuu awood u leeyahay kubaddaas inuu dhaafiyo xidiga difaaca meesha uu joogo, isagu uu ugeeyo. Xilciyaareedka waxaad aragteen in ka badan laba jeer isagu inuu caawinayo, waana sababta markaasi afkaar ahaan inuu ka mid yahay goolhayaasha lugtooda Ku ciyaara kubadda si lamid a Manuel Neuer iyo rag kaloo cajiiba. Haddii uu joogi lahaa Van Dijk, Liverpool dhibkan kuma dhacin baa layidhaahdaa, Alisson Becker iyo Liverpool guud ahaanba. Laakiin geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa wiilkan wax badan inay kaga faa'iidaysan karaan haddii ay timaado mustawaha cadaadiska saaran inuu jibin karayo. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay in uu hal xidig dhaafo, islamarkaana xidigaha Liverpool kubadda gaarsiin karayo. Waxaa la tilmaamay isagu cabsidiis inay yar tahay marka la eego, islamarkaana uu yahay laacib yaqaana waqtiga uu isagu go-aanka uu qaadanayo. Marka la eego warbixinada laga diyaarinayo laacibiinta, kuma aan arag laacibkan isagu cid ku sheegaysa ma aha laacibiinta markaasi aan fakarin, laacibiinta go-aanada iska qaata, laakiin laacib caqli badan, maskaxdiisa isticmaala, laacib yaqaana waqtiga uu dhaqaaqayo xidiga, waqtiga markaa kubadda uu ka noqonayo. Sidaasna aad bay u yartahay laacibiinta sidaas ee la yidhaahdo maskixiyan aad bay markaa u fiican yihiin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la yidhaahdaa baasaska gaagaaban buu wiilkan ku fiican yahay. Halkan waxay tahay mushkilada kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ay uga iman karto, sababtoo ah baasaska dhaadheer waa ahdaafta koowaad ee ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta Liverpool. Laakiin waxaa jooga Virgil van Dijk. Inta Van Dijk uu joogay Liverpool, waxaad aragteen goolal copy paste oo kale ah. Waxaa soo qabsanaya ninkii ahaa Van Dijk, waxa uu u tuurayaa xidiga Mane oo difaacyada gadaashooda ah, wuxuu u tuurayaa Saalax oo gadaashooda ah, sidoo kale Firmino ayuu gaarsiinayaa. Copy paste, yacni kaanama in lasoo koobiyey kii hore aad arkaysaa, laakiin waxay ahayd afkaar iyo macalinku inuu usoo diyaariyey iyo xidigaas inuu yahay xidig shaqada qabanaya. Laakiin markii la waayey, door weyn ayuu Liverpool markaa ninkaa kala baxay. Ee keliya ma ahayn inuu taagan yahay qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sida looga baqayay ee manduumada dhan shaqadeeda ama nidaamkii systemkii kooxda kubadda cagta Liverpool shaqadiisa ayaa gebi ahaanba gabay. Laakiin haddii aan usoo noqono ninkan difaacan, waxaa la tilmaamay isagu inuu yahay mid dheer. Geesta kale wuxuu ku fiican yahay kubadaha hawada. Marka qiimeyntiisa aad raadisid shabakadaha rikoorada diiwaangeliya, 85 ilaa 84% ayaa lagu qiimeynayaa kubadaha hawada ama kubadaha sare ee markaasi laadadka dhinacyada ha noqdaan, koornooyinka ama xitaa laadadka dhaadheer, intuuba uu ku fiican yahay madax inuu ku dhufto. Waana wax kaloo caawinaya kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana wiilkan ay uga faa'iidaysan karayaan. Guud ahaan marka la isku soo koobo, wiilkan hal arrin ayaa Liverpool ay uga baqaysaa, waana arinta dhaawacyadiisa oo aada u badan, waana wax Liverpool walwalgelin karaya. Laakiin haddana marba haddii la yidhi caqliyan aad buu markaa isagu uga taxadaraa jirkiisa, islamarkaana waa mid inta badan isticmaala caqligiisa ee aan ku fakarin mar walba awooddaada jiraaneed. Laga yaabay dhankaasina Liverpool joogitaanka iyo Klopp horumarintiisa wax badan inay iska bedelaan. Halkaasi waxaanu kaga bixinaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Aanu nimaano qalcadda malaki, naadiga Real Madrid. Almalaki wiilkan waxay ka qaadatay kooxo dhowra: Barcelona, naadiga Juventus, Liverpool, Manchester City iyo Manchester United. Naadiyo dhowra ayaa doonaya, laakiin naadiga Real Madrid ayaa ku calaf qaaday aakhirkii. Ninkan sifaad dhowra ayuu ku fiican yahay, waxyaabo badanna waa uu ku socan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, hadda kooxdu waxaa yimid Carlo Ancelotti. Macnaha keenitaanka ninkan wax cilaaqada ma lahayn Zinedine Zidane. Macnaha Zinedine Zidane isagu ma dalban. Haddii Zinedine Zidane isagu dalban lahaa, waxay noqon lahayd mid markaan ogolaan lahayn heshiiska waqti mustaqbalkiisa ninka ah aan la go-aamin. Sidoo kale Ancelotti wuxuu wadahadal kula jiraa Ramos. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Waayo Varane, Ramos iyo weliba Alaba, difaacyo dhexe saddexa yaa adigu ciyaarsiinaysaa? Ninka badbaadiyaha guriga malaki miyaa kaa yeelaya kayd fariiso ee Ramos? Waa waxaa mustaxiil oo kalea haddii uusan dhaawacnayn. Sidoo kale arrinta kale ee markaa Varane oo markaa taariikh weyn kuleh kooxda, si kastoo mustawihiis uu yahayba way adkaanaysaa xidig weyn keydka isagu inuu ku jiro. Haddaba laba midood unbay noqon doontaa: ima Varane isagu inuu aado Chelsea ama kooxda kubadda cagta Manchester United, labada naadi ee si weyn loogu saadaalinayo. Bal Chelsea aad bay u danaynaysaa baa laleeyahay. Sidoo kale in naadiga kubadda cagta ee Madrid uu ka baxo Ramos oo uu diido heshay cusboonaysiinta, waana wax dhici karaya, maalmihii ugu dambeyna si weyn looga hadlayay. Geesta kale ninkan waxa uu isagu yahay horta laacib joker ah, meelo kala duwan ku ciyaari karaya. Laakiin haddii uu baxo Ramos, miyuu buuxin doonaa booska dambe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waa wax mustaxiil oo kalea, waayo.
Keliya kubad garoonka uu ka difaacaya Ramos ma ahayn laacib dhan kastaa ka dhammaystirna ayaan dhihi karaynaa, marka ay timaado difaacashada, marka ay timaado caawinta weerarka, marka ay timaado rigoorooyinka goolkulaadada isagu dhalin jiray, marka ay timaado kubadaha madaxyada uu isagu dhalin jiray oo goolasha uu dhaliyay Madrid waad ogtihiin, marka ay timaado grinta iyo roox iyo dagaal iyo sida ula hadli jiray garsoorayaasha iyo sida uusan ugu ogolayn garsooruhu xaqa Madrid inuu duudsiiyo, waxay ahayd wax sinaba ay adag tahay ninkan isagu markaa in uu buuxin karayo. Weliba ogsoono waa laacib Isbaanisha, naadigan qaa'id ama hogaamiye u ah. Garsoorayaashaba markii isaga uu la hadlayo iyo Alaba markuu u tago ula hadlayo waa kaafiye kala dheeri, farqi weyn. Marka keliya maaha difaac ka tegay Madrid. Madrid waxaa ka tegay ninkii Ronaldo ahaa, miyaa la buuxiyey? Kama hadlayno mustawaha laacib weerar uu tegay, waa la keeni karaa laacibin weerara, laakiin doorka uu isagu ahaa iyo sida looga baqayay iyo waxyaabo badan oo kooxda marka Madrid ay ku socnayd waqtigan kuma socno joogitaan la-aanta xidiga Ronaldo. Sidaas daraaddeed laga yaabay ninkan saameyn inuu ku yeesho kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Real Madrid. Marka sidaas bay warbaahinta The Athletic lafsadeedu iyadoo qabtaa fikirka. Madrid waa anfici doonaa, boos kala duwan uga ciyaaraya, ha noqoto dambeed bidix, difaac dhexe, laacib qadhexo weerara, sidoo kale wuxuu ku ciyaari karaa garab, intaba waa ku ciyaari karaya. Laakiin mushkiladdu waxay tahay difaac dhexe inuu ka ciyaaro saddexduba yaa keed la gelinayaa. Sidoo kale su-aashu waxay tahay Mendy haddii uu isagu lineupka usoo xusho macalin Ancelotti, Alaba miyuu kayd noqon doonaayo Mendy sugaya? Waa su-aal kale oo markaa la isweydiinayo. Marcelo maxaa mustaqbalkiisa? Marka waxyaaba badan baa markaa soo gelaya, laakiin meelo kala duwan ayuu isagu ciyaari karayaa. Laacib khibrad leh, laacib Madrid caawin karaya sanado dhowra markaasi naadiga kubadda cagta Bayer soo jiidayay, isagu ay ku faa'iiday naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, weliba xitaa dhibaatooyin aysan ku qabi doonin marka la eego laacib sidiisa ah in guriga malaki isagu uu ka ciyaaro, waayo dhibaato maaha laacib heerkiisa oo kale isagu markaad haystid aad bayna ku anfacaysaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid, marka waxaan dhihi karaynaa heshiis ay ku faa'iiday 100%, bilaash ay kusoo qaadatay, waayo laacib sidiisa oo kale 4 sano markaad ku xamaalatay waa iska diraysaa, waana wax markaa sinaba ay u adag tahay waqtigan oo kale inaad soo heshid laacib isaga la mid ah. Adigu maxay kula tahay, daawade? Salaamullaahi calaykum.